Sababta aan hadalka u badinayo wax kale maahan, waxaan rabaa inaan dad badan wax fahansiiyo. Aabbayaalaa daawado, hooyayaalaa daawado. Ilaahay horta ha looga baqo caruurtiina. Haddii cunugaaga xanuunsan yahay, caafimaad la raadi. Gabar masaakiina ha la raadinin, gabar masaakiin ah ha la raadinin oo ha iska dhaadhicinin. Ninkan haddii shahwadiisu daadato oo naag guursado waa dagaa. Gabdhuhu daawo ma ahan, gabdhaha daawo ma ahan. Horta kow, ninka daawo soo marsii. Gabadhan waxaa laga yaabaa hadda, gabadhan waxaa laga yaabaa ninkaas hadduu caafimaad qabi lahaa oo nin shaqaysta ahaan lahaa, gabadhaas Afrika joogto inta loo safriyo loo geeyo laguma mehri lahayn oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Hadduusa asaga jeclaan inuusan kaysanin waalidkiis intaasuu hadduu caafimaad qabi lahaa uu dhihi lahay, "Hooyo, aaba, meel igeeya, gabadhaa igu dartaanaan guursana," hadduu dhihi lahaa, gabadhaas Afrika joogto wallaahi inaysan ku dari lahayn waalidkaas. Laakiin markii xanuun yimaado, dhibaata timaado, oo nin aan kaadida iyo xaalkiisa dhaqi karin, oo diifku ka daadanayo, oo dhiman dhiman ah, oo dhasaasaq ah, oo nolosha mar hore kasoo dhacay ama xanuunsanoo cisbitaal ah, cisbitaal caadi ah ya akuuday dhahan Swedishka emergencyga, meelaha emergency waay. Ninkaan oo kale emergency waaye, nin isku xaaraya waaye ninkaan oo kale, sababtoo nin markuu fadhiga fadhiisto isla hadlaya kaligiis. Adduunka Ilaahay waxaa ugu daran jalaq walaq. Gabadhi maxaa loo guursada? Gabadhan in laga ilma dhalo loo tago ya dhag dhag aa la rabaa, mogtahay. Gabadhii ninka markii lagu daray maba soo haweysanayo, ma soo raadinayo, meel laga jira ma yaqaanaba. Yah, kor iyo hoos waa isku mid asaga, wejiga iyo dhabarka waa isku mid, lugta haddii loo laaba xataanka waa iska caadi. Gabadhiyaa waxay ka raadinaysa ninkii oo hadda waatay afkeeda ka caddaysay ee tiri, markaan ku iri nin ninka gogol iyo adduun iyo nin dhinacaas ku roon ma yahay, markaa eri waxba kale ma ogo in adigu u sheegto waayay tiri. Minis waa u sheegaa waaye, aqliga kala goostaya gabadha Soomaaliyeed. Marka aniga waa ka xumahay dhibaatada ku dhacday. Kow, kuma diganayna. Labo, waxaan rabnaa marka talo wanaagsan oo qurux badan, talo wanaagsan oo qurux badan iyo fariin wanaagsan inaan fariintana waalidka u dirno, talo wanaagsanna ayada aan siino. Hal tala aniga maskaxdeyda kusoo dhacday oo aan rabay inaan siiyo oo ninka aan uga furaba, waaba ka furi lahaaba, haddaan ka furi lahaa, yani ben midii sheegaani, haddaan ka furi lahaaba. Taladiina cid aqli keliya waaye. Furiinkii ninka ka dhameeyaan dhihi rabay oo ninka inta u tagtid saas saan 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 WhatsAppka aan sii lahaa, lambarka luuqa u geli lahaa, qaabkaas aan uga furi lahaa. Nin naag uusan qabin cidna kuma qasbaysan, saddexda dalaqaan uga qaadi lahaa asaga keligiis. Taladina waalidka aqligay leeyihiin. Maxay sameeyeen mataqaanaa? Maxay sameeyeen mataqaanaa? Waxay sameeyeen meherkii maadaama aabbaha oo walaayada dhiibay, furiinkana aabbahu ku xiran yahay. Anuma aabbahaan dhihi karaa gabadha, aabbahay wici kartaa, aabbaha maba rabi inuu gabadha la fure. Guriyaa la dejiyey, biil $100, $200 meel loo saaray, nin dhadhaanaha loo keenay, isbitaal caadi ah waaye. Ninkaasi ka daba ordoosaa ila taliya taagantaa wejigeedii idin hor keentay. Talada aad sii lahaydeen gabadhaas usoo jeesta. Marka culammada Soomaaliyeedna arrimaha noocaas oo kale dadka inay ka wacyigeliyaan waa loo baahan yahay. Kow, adiga waddanka aad joogto waa sheegtay waa Africa. Asaga waddanka uu jooga ma noo sheegi kartaa? Muud ka soo baxal mar waddanka uu ka imaaday, waddanka ninka laga keena noo sheeg, waddankee waaye?
Ingiriiska.
Ingiriiska, UK laga keenay. Hadda ninkii ma la celiyey mase waa kula joogaa?
Aan xaafadada waan ka imi, soo maaha?
Adiga maa kasoo tagay xaafadda, kasoo carartay?
Haa, waan ka imi xaafadooda.
Hay, ma lagu soo wacay? Cidda ma ku soo waceen?
Odaygu wuxuu leeyahay, "Soo noqo, soo noqo reerka, maxaa kaa khaldan? Miyaa waan ku xirayaa."
Aabaheed, aabihiis mase adiga aabbaha?
Aniga aabahay, dee aabahay haba hooyadiis, odayga aabahay soo maraysa, soo maaha?
Maya, adiga waxaa ku dhahaya ninka usoo laaba, ma aabihii ninka dhalay baa mase adiga aabbaha?
Aabahay, aabahay.
Maxaa u dhihi weyse, "Aabba, meeshaan isbitaal aniga ma ihi, dhakhtar ma ihi"? Maxaa u dhihi weyse ninkaan isbitaal waaye?
Iyo habartii isla hadlayo, soo maaha? Gabadha noo soo noqo, qof lacag laga bixiyaa tahay oo la gatay ama lacag laga shubay, lacagtana lay gatay, aniga miyaa laysiiyey? Waa maya. Bis anigu nafteedaan anigu lacag maanta dareemayo wixii mustaqbalkayga iyo wax nin aan fahmi karo iyo nin anigu wax u sheegan karo iyo nin aan naftii haddaana fahmin. Walaal, qofka stress ku qaadaya bilaa nafsi ayay stressaa qaadaysa qofaan.
Mikrofoonka gacanta ka qaada baa geesaha ka qaba telefoonka.
Maxaa tiri?
Qof waxaan kuri walaalo, lacag maaragta haddii reerkiina lacag waxay ka wadaan xamal, adiga walaal waa lagu iibsada waaye sheekada. Aniga marka lacagta laigu iibsada, anigu stress lacagteeda u dili maayo nafteyda. Anu ninaanan fahmi karin Maxay ahayd gogol qol haddaan wada geli karnin, fahmi karin. Dee anigii dhanba stress baa igu dhacay. Dhibta ninkaan dhibta u sheegan lahaa, u dhihi lahaa tanaa ay haysata ama saanaa ah ama saanaan oo sidaan ahay. Maxay ahayd, waa ka ninkii xanuunsan waaye, habartii sodohda ee guriga joogtaa. Wiilkayga, wiilkayga, wiilkayga gacantii qaba. Anu waxaan ku yidhi wiilkaaga, wiilkiiba iga badbadisay.
Ma hooyadii asaga dhashay Sug, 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 sug.
Sida wiilka. Ya?
Hooyadiis ayaduna ma Ingiriiska ka timid, gurigay joogtaa?
May, guriga joogta hooyadiis keligii maaha, hooyadiisa wiilka haysta. Murxun buu u yahay miyaa? Waxay saddexdii bilood mar bay joogaan, way la duushaa, way la soo noqotaa. Kama haro.
Markay cirbadaha iyo daawadu dhammaato waa la celiyaa.
Haa.
Okay,
saas u haysta. Ma garanayo badaa.
Su-aalaan ku weydiinaa marka, meherkii aabbaha ahaayo, hooyadana wiilkii ay la joogtaa oo waxay ku leedahay wiilkayga saan u yaal, wiilkayga saan u samey.
Guri weyna, beer weyn buu ku leeyahay meesha, guri weyn.
Waryaa muslim, waryaa muslim ah, ummadda Nebi Maxamed, hooyadii asaga dhashaya waxay ku leedahay wiilkayga, wiilkayga, macnaha wiilkeeda wuxuu macnaha wixii uu rabo dhan ayada kuu sheegayso.
Haa, wiilkiisa Sakariya hadduu halkaa maro wax laguma qabsado, wax kanuu samay, kanuu samay yeel, haa, hataaban wiilka ii xambaar.
Marmar ma ku dhahdaa ciyoon seexda, guriga gala horda?
Maa dhacay?
Maada dhicina, kaamirada kaa xirantay. Caruur maahan wiilka, caruur miyaa ku haysan? War wiilka waa dhiman dhiman, nin lasoo cirbadeeyo waaye, cirbadaa lagu soo duray, hooyadiis waa soo raacday, gabar baa lagu daray, lacag looga qaatay ya.
Maslax.
Ah, ina Cabdi, ina Cabdi.
Maslax, marmar marmar No, marmar waxaa dhacdo inaan la cirbadeynin uu autism qabo, ma fahantay?
Hadal ina adeer. Otis isbitaal caadi waaye, cirbad xagga iska dhig, isbitaal waaye, ninkaan nin xanuunsan waaye.
Autismka markay qabaanne buuqna way neceb yihiin, in lagu qayliyo ma jeclo, inaad daba socoti ma rabaan, qofka gacanay saaraan way dilaan dadka, ma fahantay?
Jalaq walaqdan ma loo tilmaamaa marka in adeer?
Qaarkood videoyaala loo daaraa.
Ya.
Videogaas wuxuu suubina, I'm serious, anaa shaqadaas ka shaqeynaya, weydii.
Ku soco in adeer, aan ku dhegeysan.
Cidaasaa la shaqeynaya. Marka videoyaala loo daaraa, videoyaashaas marka loo daaro actionkaasay raacayaan.
Haye.
Gabadhaas Hadda gabadhaan hadda ayada babysitter waaye, cunugaasay waardiyeynaysaa.
Kaamirada furo.
Hadday ka tagto ciddaas wuu Qasa, special hadduu ka helo waaye. Hadduu ka helin ma lagu qasbi karo. Hadduu ka helo ay tagto, markay soo noqoto ayaduu garaaca waaya u baxday.
Xitaa waa ceejin karaa, waa dili, naftoo ka siibi karaa hadduu rabo.
Wuu dilaa, qaarkood kaway kaaga siinaa haddaa lagugu imaan. So inaa iska waardiyeysa, attentionkaaga mar walba taagan yahay waaye.
Marka wixii la rabo in la baro video ahaana loo tusaa.
Video ahaana loo tusaa, gacantaa ugu tilmaame, haddaysan rabinne ma yeelayaan.
Ereyga gabadha ay ka dhawaajisay in adeer sug, ereyga gabadha ay ka dhawaajisay markaan ku iri ninka ninnimada iyo dumarka iyo dhaqanka ma ku fiicay, markaan iri ereyga ay ka dhawaajisay, ma xasuustaa ay lahayd inaan u tilmaamo maahna ma yaqaano?
Waxay rabin ma
Ma xasuustaa? Maqlaysa?
Of course inay tusto waayo, because fiiri maskaxda cunuga focuska inaa ka maqan.
Ayadaan weydiinaynaa in adeer, su-aalaan ku weydiinaa, macnaha wixii daawo ah daawo waa mugta. Su-aasha aan ku weydiinayo, markii hawsha iyo gogasha la rabo, tilmaan maa u tilmaantaa keliya mase muuqaala ushid lagu yiri? Maxaa reerka ma kula hadleen? Reerka ma kaala sheekaystaan arrinkaas, maadaama ninka waxba uu fahmaynin? Codka xiro, codka furo, codka furo, meega furo, meega, meega, meega.
Walaalo, amaa laydubaa meeshan in laydubaa ma ka baqaya aniga.
Laguma duubaayo meeshaan, dad wax duubo meeshaan. Muuqaalo ani aan leeyahay weligay TikTok lama soo dhiginba.
Fiiri abaay, adi wax dembi aa gasha ma laha, adaa lagu dulmiyey, adiga dembi maada gelin, ma fahantay? Qofka ku duubtana asay doqonnimo u tahay.
Maya, su-aasha aan rabaa waxay tahay, meeshaan waxba lagama duubo, ciddii duubtan ayagay dhibaysaa. Anigu wax shuqula kuma lihi. Qofka ii imaado si waxaan wax u weydiinayaa nadiif ah. Haddaan si nadiifa u weydiiyo, qofkii xumo ka raadiyo. Adiga maadaama aad tiri ninka xitaa dhaqanka xataa gogosha xataa ma yaqaano, soo imaadan dhihin? Okay.
Haa, ma garanayo.
Sidee marka kulankiina sidoo ku dhacaa marka? Ma muuqaalkaas hadda sida gabadhan sheegay, nimanka autismka saasaa loo sameeyaa, ma muuqaal baa reerka kuu dhiibeen oo tus lagu yiri? See adiga yani ninka ula dhaqan lagu yiri?
Muuqaalkan u samee way dhahaan, tilmaantan u samee way dhahaan, sooma?
Waa jalaq walaqda markii la sameynaayo gabadha, markii lagu daray wiilka dhiman dhimanka ah oo autismka ah, waxaa la yidhi muuqaal tus, marne u tilmaan miya?
Haa, badanaa marka adu markaa muddo joogto, muddo adu meelaha dhowr iyo toban bay meemaaqa markaas wey, inta badan ma maaha.
Kaamirada xiro marka, kaamirada xiro, kaamirada xiro. Anoo adiga sharaftaada ilaalinaya, kaamirada xiro si saxa marka noola hadal. Marka xir kaamirada, anaa ku aqaan sheekada macaanteedii, anaa kuu xiray, anaa kuu xiray kaamirada. Hadda mii maqashaa? Hadda mii maqashaa?
Haa.
Hay, hadda waa hadli kartaa sooma hadday kaamirada kaa xiran tahay?
Mhm.
Okay, hawsha jalaq walaqda marka la samaynayo iyo gogasha, reerka maa kaala hadlay? Wiilka hooyadiisii maa kaala sheekaysteen? Sidee macnaha yacni maadaama ninkan waxaan uusan fahansanin, mase adigaa inta dareentay reerka?
Arrinta markay dhacdo waxaan ku yidhi wiilkan waa wiilkaa xanuunsan, waxna ma fahmi karo. Markii gogasha la tago ama guriga la isla tago, muxuu dee qof taqaan, qof istinaag tilmaamanaya, nin dhiman, nin caadiya maaha ee Ma taqaannaa maxaa waxay dhaheen, adaa tilmaamaya bishii mar ama adiga 20kii bar mar baa tilmaamaysaa, waxyaaladaas ay igu dhaheen.
Haye. Haye, ma tilmaantay marka?
Yaa.
Muuqaalkaagu waa xiran yahay, ma tilmaantay marka?
Dee markaa wada joogno, haa, markaa wada joogna, adu muddo waxaa wada joognay dee intaan la degna, haa, maxaa dhacay?
Markaa tilmaantay marka hawshiisa waa qabsanaa, caadi waaye.
Haa.
Adkaatay oo fogaatay. Haye, ma jira marka maadaama dadka autismka oo kale ama dadka problemkaas qaba waxaa la yidhi video waa loo shidaa, macnaa qofka saas ku dhahaya, horta qofka saas ku dhahaya yaa waaye oo tilmaan ku dhahaya oo kala tashata arrintan?
Waa arrinta ii sheegaya miya?
Ha, qofka arrintan kaaga sheekeynayo oo aad kala tashatay.
Waa iska fa dee hooyadiisa kuu tilmaamayso, ma hooyadiisa wiilka haystee.
Hooyadiisaa ku dhahaysa wiilkayga markaa 15 beri joogto wax u samee, saasi saasi saas saas samee, u tilmaan meesha la aadayo, albaabka iyo waddada iyo uu maraayo u tilmaan, hooyadiisaa ku dhahaysa.
Haa. Haa. Haa.
Waalidkaaga iyo adiga hooyadaa ma la wadaagta arrinkan?
Hooyada arrinta maalinta waaba ogada hooyadayda. Hooyada aan waxba kuma samayn kara bay tiri, soo maaha? Odayga aabahaa baa mataqaana arrintaa ku gashay, arrintaa isagaa ku gashay, ani wax aan ku samayn karo ma jirto.
Okay, hooyadaa marka ma sida aabbaha oo kale ayay arrinka raalli ka tahay mase way ka xun taho awoodaysan haynin? Hooyadaa ma aday kula safan tahay mase arrinka dhacaya raalli ay ka tahay sida aabbo kale?
Sida aabbo oo kale ayay mataqaanaa, sida de aniga saa ani.
Wallaahi way adkaatay. War qolka falow soo dhaxa, shaashada garaaca.
Gabadha anaa tala siinaa, tala miiga qaadanaya, gabadha anaa tala siinaya.
Aad iyo aad, ina Cabdi ku soco gabadhaan.
Hadday macquul taha qaadato, hadday macquuleen ha ka tagto.
Haye, gabadhaas dhegeyso, gabadhaasaa ka shaqayn jirtay isbitaal.
Odayga inuu gabadhaan furo sooma diidin.
Haa.
Inaa meesha shaqaalanimo gabadhaan inay cunugan babysit garaysaa laga rabaa ay heeso basically.
Nacam.
Waxaa kala baranaya laba, waxaa kala baranaya waxa uu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay kala baro.
Ukaad marka su'aalaan weydiina marka gabadha. Adigu gabaray, ninkaas maadaama waalidkaa kugu daray oo autism iyo xanuunka rabbiyaa keena, cirbad haddii lagu darayna waa problem kale oo asaga xaggiisa ka yimid, maadaama maanta uu ninkaaga yahay reerkaasna lagugu daray, adigu ma rabtaa inaad la noolaato haddii tala fiican lagu siiyo? Oo ma jirtaa waxyaalaha qaarkood haddii sida loola dhaqmo oo kale iyo waqti inaa gelis, adu ma rabtaa inaad la noolaato ninkaas?
Maya, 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 waxaana u rabay makuu sheegaa.
Ha.
Mustaqbal baan leeyahay. Aabahay guri weyn oo aan fiilaa anigu lahaa. Anigu horta waan tahriibay marka hore. Inaan tahriibaa damcay marka hore tahriib igu maqlay baa arrintaas sameeyey. Waxaan mulkiyada guriga aabay tuuriga anigu gurigaa gadanaya. Inaan u tagaa rabaa. Mustaqbal baan leeyahay. Aboo anu nolosheeda inaan horumar gaarsiiyaa rabaa. Anigu inaan dib xarig silsilada igu xiro sidii ri reerala joog dhaqdhaqi ka qof ninkaa waa
Gacanta ka qaad telefoonka, codka gacanta ka qaad, microphone gacanta ka qaad, telefoonka meel kale dhexda ka qabo.
Hadal.
Lacag haa, odayga markii arrintaa maqlad arrintaa igu sameeyey oo aan sidaa anigu gurigaa ma gadanaysid, mataqaanaa milkiyadiisa anaa haya, ninkaasaan kusii saas igu xira.
Okay, gabadhaas kula hadlaysa Gabadhaas kula hadlaysa talada ay ku siinaysa ka dhageysa.
Waxaan idhahaa aabe.
Marka mudigal ina Cabdi ku soco.
Haye walaal.
Laba mid ay kuu noqonee waa mide kala baranaysaa horta waxa uu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay inaad kala baratid waay. Wax ayaga ay jecel yihiin, ama dhar ha noqoto ama alaabay meel dhigteen, hadday sii jeediyaan lama soo jeedi, way xanaaqayaan dadka cudurkaas qabo. Waa haddii uusan durnayn, laakiin uu cudurkan autismka qabo waayaa. Dharkoodaan la taaban karin, alaabtoodaan la taaban karin, waa iska ilaalinay. Marka fiiri, markay xanaaqaana gacanay bilaabaan, waa iska ilaalinay adigoo attentionkaaga taagan yahay. Haddaa rabto gurigaas inay xanaaq uga baxdo oo dagaal uga baxdo, mar walba asaga waxa uu meel dhigtoo kale waa kasii jeedinay, laakiin gacantiisana waa iska ilaalinay. Cadowga nimada adduunku kuu qaadaa, qolow kula galay intii iska.